Ururka dhalinyarada Cafaarigsi oo ka mid ah ururada ka jira Somaliland kana shaqeeya samafalka iyo ka qayb qaadashada adeegyada horumarinta bulshada ayaa waxa uu qayb ka ahaa ololo nadaafadeed oo laga fuliyey xabaalaha Baqiice ee waqooyiga Hargeysa. Waxaana aada uga dhex muuqday ololahani ururka dhalinyarada Cafaarigsi oo ku gaashaaman darays gaar u ah iyo qalabkoogii, waxaana horkacayay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cafaarigsi. Ma aha markii igu horreysay ee dhalinyarada ururka Cafaarigsi ay ka qayb galaan ololaha bilaha ah ee dowladda hoose ay ka fuliso caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Cafaarigsi, waxaanu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ololahani ay ka qayb qaataan. Sidoo kalena gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cafaarigsi ayaa u mahadnaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa ururka iyo sidii ururkaasi uula shaqeeyo.
Haddaan nahay ururka dhalinyarta ee Cafaarigsi, waxaan aad ugu faraxsan nahay inaanu maanta qayb weyn ka ahaano ololaha nadaafadeed ee bil u dambaysa, Khamiis bil u dambaysa, sanadkanna lagu soo xidhayey. Waxaan nahay baan filayaa ururka keliya ee aan ka caajisin sidii ay u yimaadeen golahan deegaanka ee cusub, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, inaan nahay ururka keliya ee dhowr iyo tobanka olole nadaafadeed ee ay sameeyeen waxaa weeyaan dowladda hoose inaanu qabanno. Kumaanaan koobnayn ka hor intii golaha deegaanku jiray. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa Cabdikariin Axmed Mooge, maanta maayirka caasimaddu, inuu riyadeydii uu rumeeyey. Haddaan nahay dhalinyarta Cafaarigsi, isaga oo aan maayar ba ahayn, musharax ba ahayn, baan qaybahan aan ka wada qayb qaadan jirnay. Waxa weeyaan arrimahan ololaha isxilqaanka bulsho. Aad baan maanta ugu faraxsannahay. Guddoomiye Cumar Axmed Aadan oo ah guddoomiyaasha ugu firfircoon ee degmooyinkana aad baan ugu mahadnaqaynaa siduu markasta garabkayga iyo gaashaankaygaba uu yahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quurleh, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.